بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucana waxau ku saabsan yahay mas-uuliyat almuslim, qofka muslimka ah xilka saaran ee looga baahan yahay, qofka muslimka ah oo kadibna noqon doona mujtamaca laftiisii. Qof walba gaar ahaantiisa ayuu mas-uul u saaran yahay oo Ilaahay kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ansha'akum min alardi, dhulkan baa la idinka abuuray, dhulkan baa la idinka soo unkay, unugiinnii ugu horreeyey dhulkaa la idinka keenay. Wastacmarakum fiiha, waxaanu idinka dalbay inaad camirtaan dhulkan, aad camirtaan, aad hagaajisaan, aad magaalaysaan, beerataan, wax walba waxaa ku dhex jira aad kala soo baxdaan. Yacna wastacmarakum fiiha, dhulka dushiisii waxbaa la idiin dhigay, dhulka dhexdiisiina waxbaa la idiin dhigay, buurihii waxbaa idinku jira, bannaankii, badihii, yacna webiyadii, meel walba. Samadiina Ilaah baa subxaanahu wa tacaala ayaa iyadana dee ka soo shubaya madarkii. Kolkaa qof walba mas-uuliyadda yacna si gaara ayaa looga rabaa, tallaabaduu qaado iyo shaqada uu sameeyo iyo camalka uu fuliyo intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda ugu horraysu qofku ku dhaqaaqayo kolka mujtamaca dhexdiisa la eego waxa weeye waddo khayra mooye waddo shara waa inaanu marin. Laba waddo ayaa mar walba isagyaacaya, waddadii sharka iyo waddadii khayrka. Turuqul khayr way fara badan yihiin, turuqu sharna way fara badan yihiin. Labadii waddaba waa la kala xadeeyey. Rabbi waxa uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa, samafal iyo ixsaanfal iyo wanaag samayn iyo alla kacabsi iyo wada camiraad iyo wada jir, intaasi isku kaalmaysta. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani, dariiqa kale bidixda aha marina oo ah isagu dembi la galo iyo cadownimo lagu dhaco. Waayo ismiga la galo iyo cadownimada lagu dhaco, walciyaadu billaah, khayrkii oo dhan bay burburinaysaa. Wax alla wixii wanaag ahaa iyo daacaadkii qofka uu sameeyey oo dhan ayaa ka burburaya. Dembi au galay baa wax alla wixii baa uu ka raacaya, bal dembi ka weyn baabuu sii gelayaa, xaqunaas ayaa uu sii gelayaa, xaqullaahigiibuu sii gelayaa. Kolkaa tacaawun cala alithmi waalcudwaan iska ilaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka ah mas-uuliyaddiisa, qof walba isaga oo yar maalinta uu gacmihiisa wax ku qabsan karo laga bilaabo ee xilka la saaro ilaa aw dee wakhtiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa u imanayo ilaa uu joogo, intaba waxaa la rabaa inuu dariiqa ku adkaysto, inaanu dariiqa ka bixin. Mas-uuliyatulfardi markaan eegno, qofku waxa uu mas-uul ka yahay oo bal gaar ahaan kolka isaga loo eego naftiisii, xubnihiisii, jidhkiisii, caqligiisii, cilmigiisii, camalkiisii, xaafaddiisii, cibaadaadkiisii, mucaamalaadkiisii, yacnaa wax alla wuxuu mas-uulka ka ahaa oo dhan in alle intaba lagala xisaabtamaya. Naftiisii ayaa la weydiinayaa, xubnihii ayaa iyaguna mid walba, xubin walbana siduu yacnaa xaqayga inuu mariyey iyo inuu iyagana ku tacadiyey ayaa iyadana la weydiinaya. Intaba mas-uul buu ka yahay. Caqligiisii mas-uul buu ka yahay, cilmigiisii mas-uul buu ka yahay, wuxuu ku camal falay mas-uul baa uu ka yahay. Xaafaddii oo dhan dee isagaa ka mas-uula, xaafadduunbaa mujtamacuna uu ka samaysmayaa. Cibaadaadka Ilaahay uu kula xidhiidhayo subxaanahu wa tacaala, mucaamalaadka dadka kale, calaaqaadka ka dhexeeya, intaba mas-uul buu ka yahay. Hadduu oofiyo oo au dhammaystira bixaqihaa, waxa weeye Ilaahay hortiisa waa u badbaadayaa, naftiisiina waa u badbaadinayaa, mujtamaciisiina waa uu ka badbaadayaa oo wax haystaa ma jiro. Markaa thawaabkiisa waa u sugnaanayaa, ajri iyo khayraad fara badanna waa u gaadhayaa. Intaa oo au ku tacadiyo, waxa weeye naftiisii ayuu ugu hor halaagay, khasaare weyn ayaa u ku riday. Kol hadduu naftiisii khasaare ku riday, maxaad u malaynaysaa inta ka dambaysana? Ta ka dambaysaana waxa weeye way ka sii daran tahay. Waxau rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yusala can cumrihi fiima afnaah wa can cilmihi fiima camila. Yaana cilmigiisina wuxuu kaga camal falay, wa can maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaqah wa can jismihi fiima ablaah. Waxaa la weydiinayaa qofku tallaabo ma qaadayo ilaa la weydiiyo cumrigiisii. Naf wanaagsan oo dhallinyar ah baa loo dhiibay, dhowr iyo toban sano ayaan xilli saarin.
Wuxuun la siinayey, wax la barayey, la ilaalinayey, la koolkoolinayey. Xilkii maalintii la saaray laga bilaabo waxaa la leeyahay cumrigii laguu dhiibay, jidhkii laguu dhiibay iyo cumrigii aad qaadatay, fiima afnaa, maxaad ku tegsiisay fursaddaa, maxaad ku samaysay? Kolkaa dee inuu dayacay oo ka dayacantay iyo inuu hagaajiye, labadaa waa mid uun. Jawaabtu isagay ku maqan tahay. Cilmigiisii la siiyeyna wuxuu kaga camal falay, maalkii halka uu ka keenay iyo waxa uu ku bixiyey. Halkuu ka keenay baa horta ugu sii muhiimsan, haddana wuxuu ku bixiyey. Madruudii khayrkii tacaawun cala albiri wataqwaadii baad la martay mise cala alithmi waalcudwaani baad la martay? Kolka hore halkeed ka keentay? Wa can jismihi fiima ablaah. Halka hore can cumrihi bay ahayd. Cimri baa la siiyey oo muddodii Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala ee loo xariiqay ayuu adduunka ku noolaa. Cimrigaa iyo saacadaha maraya baa xisaabta ku socotaa. Xagga dambena cimrigaasi jidhkii ku dhex jiray ayaa sheegaya inuu cimri badan qaatay. Mar dhallinyar buu ahaa, mar oday buu noqday, mar waa uu sii gaboobay. Waxa weeye wuxuu jidhkani isku bedelayna sheeg baa la leeyahay. Taasi waa mas-uuliyadda fardiga. Mas-uuliyadda fardiga, almuslimu man salima almuslimuuna man salima annaasu bilisaani wayadi, waalmu'minu man aminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Qofka muslimka ah miisaanka sharciga oo ku socdaa waxa weeye waa inuu dadka uu ka badbaadiyey, dadku ka nabadgalaan min lisaanihi wa yadihi, carabkiisa iyo gacantiisaba. Buu laadi karaa maaha, dhammaantii ha ka badbaado weeye. Ishiisu dembi bay samaysaa, maxaan ku idhahdaaye, oo hadduu iljabin au sameeyo, quudhse hadduu sameeyo, yacna waxa weye weylu likulli humazatin lumaza ayuu au soo gelayaa. Kolkaa waa in laga badbaadaa xubnihiisa oo dhan iyo jidhkiisa oo dhanba. Qofka mu'minka laydhaa waa ka dadku ay aamin ka noqdaan ee ayna uga baqayn maalkooga iyo dhiigooga iyo naftoodaba. Mas-uuliyaddu haddaba saasaa qof walba kolkay sidaa u saarnaato ayaa qof waliba au noqonayaa labanka guriga ku dhisan ee midba midka kale au sidaa isku hayo, garbaha siman au gidaarku au yahay. Markaa taasi ayaa dabeedna mujtamacii ku soo noqonaysa oo wax u taraysa. Ilaahay waa kale subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhowna cani ilmunkari wa tu'minuuna billaah. Mu'miniintii ayaa la ammaanayaa, ummaddii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegaya xilka saaran iyo wanaagga saaran. Kolkaasaa la leeyahay waxaad tihiin ummadaha tii ugu khayrka badnayd, ummadaha tii ugu khayrka badnayd baa tihiin. Waxaad ugu khayr badnaateenna waa arrinta soo socota: taamuruuna bilmacruufi, waxa wanaagsan waad samraysaan, wa tanhowna cani ilmunkar, munkarkana waad isku diidaysaan. Qofku hadduu qofka kale walaalkiiyo wanaagga u sheegi kari waayo, xumaantana au ka joojin kari waayo, uu odhan waayo walaal xumaantan ka joogso, waxa weeye wax alla wax dee kolkaa diintii iyo camalfalkeygii qofkaa fasaadka soo wada haddaan waxba loo sheegi karaynin, waxa weeye fasaadkaasaa qaalib ka noqonaya. Cibaado kastoo lagu jiro iyo camal kasta oo wanaagsan oo la samaynayo iyo wax walba munkarkaasoo laga hortegi kari waayo ayaa burburinaya. Ta'muruuna bilmacruufi, waxa toosan baad samraysaan, sharciga ku toosan. Wa tanhawna cani ilmunkar, waxa sharcigu idiin diida islaamkuna waa aad iska taagaysaan. Intaasi waa inta lagu badbaadaya miisaamaysana mujtamaca. Qofka khaldan oo khaladka ka joogsa la yidhaah, qofka wanaagsan oo wanaaggiisii lagu sii tirtisiiyo oo la yidhaahdo waad saxan tahay. Ilaahay oo loo hoggaansamo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo loo hoggaansamo. Rasuulku waa kale calayhi salaatu wasalaam: qofka xumaan arkaa ha zuuliyo. Kolkaa hadduu wax ka qaban karayo, hadduunu ka qaban karayna carabka ha ka hadlo, hadduunu ka qaban karayna qalbiga ha ka haysto. Hadduu qalbiga ka raaco, waxa weeye isna waxu joogaa ma jiro. Isagoo dembigii samayn kol hadduu qalbigiibuu ka dembaabayaa, aathimun qalbuhudiibuu soo gelayaa, qalbigii ayaa dembaabaya. Kolkuu qalbigii ka raaco, waa qof xumaanta meel alla meelaa u mara uun la'aa. Xumaantaa uu arkay ayuu u jalleecayaa oo au doonaya oo qalbigiisa ula socdaa. Qaalabkiisana maxaad u malaynaysaa? Saa darteed walaalayaal, mu'miniintu mid keliya ayaa yihiin. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa. Barhba barhka kale ayaa u adkaynayaa, barhba barhka kale ayaa xooga u yahay, barhba barhka kale ayuu dhibta la dareemayaa. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Mu'miniintu yacnaa waxa weeye dhammaantood, yacna waxa weeyaan waxa layna tusayaa oo layna barayaa waxa la yidhahda furuudulkifaaya. Yacna mar walba fardulkifaayaha in u taagani waa inay jirtaa, in hadday mashquul tahay oo ay arrimo kale mashquul ay ku yihiin, in kale oo usoo lug baxday oo furuudulkifaayihii wadda oo awaamirtii islaamka fulinaysa, nawaahidii ka istaajinaysa, muslimkii saxaysa, qofka khaldan u sheegaysa, intaasi waa in la helaa. Intaa haddii la waayo, waxa weeyaan kolkaa Dee dhammaanba waa la wada dembaabaya. Dembi meel ka dhacay ayaa in dhammaan kii ogaaya kii kale waa loo qabsanaya, oo dadkii oo dhan baa wada dembaabaya, maadaama laga waayo qof keliya u kaca oo wanaaggaa fuliya ama xumaantaasi ka hortaga. Saa darteed walaalayaal, waxa kale oo qof walba hagaajinaya oo toosinaya oo naftiisii saxaya oo dadka mucaamalaadkiisii u hagaajinaya waa Ilaahay ku xidhnaada subxaana wa tacaala. Ittaqi illaaha xaydumaa kunta, meel kastoo joogtaba Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala, meel walood marayso, wakhti kastood marayso, yacni ittaqi illaha xaydumaa kunta. Waxa weeye qofku macsuun ma aha. Hadduu wax kaa dhaco, carabkaagiibuu ka dhacay, adinkaagiguubu ka dhacay, waxa weeye cidda ay wax kaa gaadheenna waa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Wana dhibaatada waxaad ka dabageysaa wanaag, wanaaggaasaa masaxaya. Qofkii raalliga ahawdhe, qofkii wax kaa tirsanayey walaaldhe, qofkii maxaan ku idhahdaa wax kaa sheeganayey ama aad wax ka haysa iskaga celi. Waxa weeye Allahaagii subxaana wa tacaala aad caasida u toobakeen, towbada iyo shuruuddeeda iyo waddooyinkeegii soo mar. Waan tooba keena un lama rabo. Intaa markaad la timaado xadhiggii dib baad soo celisay. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Maro wasakhaysatay oo la dhaqay oo la hagaajiyey oo la nadiifiyey oo sidoodii maalintii la soo iibiyey oo kale ku noqotay oo kale weeye. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu acmaasheenna wanaajiyo, inuu aakhiriya adduunka inoo wanaajiyo, inuu ina waafajiyo cibaadaad cindahu subxaanahu wa tacaala au naga aqbalo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.